Marka hore aan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamaynaa dhammaan ururka qareennada Soomaaliyeed dalka dibaddiisa iyo gudaha inta ku suganba. Salaan ka bacdi, waxaan war-saxaafadeedkan aan ku soo gudbinaynaa dhacdo naga soo gaartay miidiyaha. Dhacdadaasoo ahayd in 8 qareen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay dul saartay ganaax. 5 ka mid ah sideeddaasina laga fadhiisiyey shaqada muddo 2 bilood ah. Warkaasi waxaan rabnaa inaan la wadaagno cid kasta oo ku hadasho afka Soomaaliga. Wadaaggeedu wuxuu yahay aan rabno inaan kula wadaagno warkaas, annagu wax qoraal ah ee na soo gaaray ka urur ahaan ee aan haysanno ma jirto. Waxbaa dhacay, sida ay wax u dhaceen waxaan rabnaa in aad nala wadaagtaan. Shalay oo ay ahayd 2dii bishii koowaad 2018-ka barqanimadii waxaana soo gaaray magacaabis na lagu sameeyey oo loo sameeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Magacaabistaasi wuxuu ku soo baxay 8 qareen uu ku soo baxay magacyadooda. 8da qareenne waxaa lagu soo saaray warqad ay ka soo baxday maxkamadda racfaanka, sumadeeduna ay tahay maraga jiitin 116 jiitin 2017-ka ee ku taariikhaysan 2dii bishii koowaad 2018-ka. Waxaan u xusaa sumadda warqaddu ay leedahay, wuxuu abtirsiimo la leeyahay kiiska Cabdiraxmaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaa habboonaan lahayd in annaga nala soo wargeliyo haddii ay jiraan ganaax ama shaqo ka fadhiisin lagu sameeyey qareen Soomaaliyeed si aan uga jawaabno. Nasiib darro waxaa ah xafiiskii dowladda ee warqaddaasi ka soo bixi doonto ama ay ka soo baxday in uu ka soo hormaro ee aan ka maqalno miidiyaha. Nasiib darro waaye. Waxaan saas u leeyahay, shalay markii nala soo gaarsiiyey qareennadeennii waan baxnay xarunta ururka qareennadaan fadhiisannay si aan u wajahno difaaca siyaasiga. Dood dheer kadib waxaan isla meel dhignay in aan wacno ee aan wargelinno ee aan dhahno qareenaa naloo kaa qabtay oo sabool ah, raalli ma ka tahay? Cabdiraxmaan waxaa la hadlay guddoomiyaha ururka, annaguna waa dhegaysanaynay. Af buuxo wuxuu ku yidhi waa mahadsantihiin, qareen uma baahni, dacwad maxkamadda igama taalo, cid imathalaysa ma laha. Dood dheer kadib waxaan hoosta ka xariiqnay in aan wacno ee aan wargelinno guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiye Sheekh Saalax. Markii la wargeliyey guddoomiyaha kuma uwan qancin. Waxaanu ku niri ciddii aan mathalaynayna diyaar uma ahayn in aan ka mathalno qaanuunka hortiisa, anaguna diyaar uma nihin in aan qaanuunka hortiisa ka mathalno haddii asaga uusanna wakiilanaynin. Gudahan waxaan uga dhacnay asbaabaadka sababaha Iyo sida la rabo in lagu magacaabo qareen Sabool. Waa sababaynay, waxaan qornay qoraal aan ugu magac darnay, qoraal aan ugu magac darnay is-hortaag, qoraal aan ujeeddadiisa ka dhignay ka istaagid magacaabis qareen. Bimacnaa waxaa waaye annagu qareen ma nihin ee waxaan ka istaagnay ka istaagid magacaabis qareen waaye. Waxaan ka istaagnay magacaabistii aan ka istaagnay, laakiin qareen ma aynaan ahayn. Qoraalka asaga ah waqti badanaan gelinay, 3 beej oo ku saabsan oo ku qoran yahay, waxaa ku wada saxiixan dhammaan inta uu saameeyo oo ay magacaawday maxkamadda racfaanka saxiixyadoodii. Waa aan qaadnay saakay xilligii dacwadda ay ballansaneed ayaan u gudbinay, waa nalaga qabtay, galka dacwaddaa la geliyey. Mar haddii nalaga qabtay ee galka dacwadda la geliyey, micnaheedu waxaa waaye waa aan ka jawaabnay, maxkamadduna raalligay ku noqotay. Uguma aynaan harin, ururka qareenadaan u gudbinay oo aan ugu talagalnay in ogeysiin uu leeyahay. Sidoo kale maxkamadda saraanu gaarsiinay. Annagu ka qareen ahaan waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la qeybsanno. Ma nihin qareenno ka fadhiistay shaqadoodii, ee waxaan ahayn qareenno shaqadoodii si sharci ah ku gutay. Waxaan rabnaa marka in aan fadhiyada dambe aan iskugu imaan doono, aan kaga hadalno haddii ay jirto warqadda idinka sida aad uga aragteen miidiyaha, baraha bulshada, ayaan anaguna saasoo kale uga aragnay ama aan uga maqalnay. Taasi ka hadli mayno, meesheedaan ku istaajinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.